Project baa la sameeyey. Waxaa la samayn doonaa Maxamuud Xarbi 1949-kii, 1949-kii, ninba siduu yaqaano. Markii Maxamuud Xarbi doorashaa dhacday, wuxuu doorashadiiba ku soo baxay 49-kii. Waxaa magaalada Jabuuti ka dhacay buu ku yidhi inay muwaadinnimo, wadaninimo ka qaraxdo oo la kaco, inuu, maxaa la dhahdaa, Masar ku xidho, saddex dowladood la heshiiyo, dowladda Masar aad u caawiso, garab joogsato. Inuu ku idhaahdo intuuna hadalkaa odhan, horta nin baan u dirnay buu yidhi Canfara. Canfartu way noo soo basaasi jirtay si aan gacanteeda ugu soo ridnay Jabuuti. Nin Canfara oo magaciisa la yidhaahdo, maxaa la dhahdaa, Shixim, oo safaaradda u shaqeeya oo safiir ah ayaa warka noo keenay. Wuxuu yidhi ninka Maxamuud Xarbi la yidhaahday wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi waxaan doonaynaa inaadna caawisaan min Hawaash ilaa iyo, maxaa la dhahdaa, Ogaadeniya, kilil meesha Ogaadeniya la yidhaahdo, ilaa kililka shanaad ee Soomaalida, inaan dhulkaygii soo ceshino, inay Jabuuti xorowdo, shanta Soomaaliyeed. Soomaalidu markaabay bilaamatay buu ku yidhi. Maxamuud Xarbi baa bilaabay. Annaguna markiiba dagaal baan qaadnay inaan Canfar ururino, inaan jabhad Canfara same. Xayle Salaase markii loo sheegay jabhad Canfara sameeyo, jabhaddii Canfartu inay, maxaa la dhahdaayey, 500 horta la hubeeyo, la tababaro, ayar ayar magaalada Jabuuti loo geliyo. Waa kun sagaal boqol iyo dhowr sagaal iyo afartankii markii la geliyo, gooni loo geliyey inaan laga soo ururiyo, maxaa la dhahdaayey, shacab badan oo lagu beero dhulka Jabuuti, Canfarta lagu deegaameeyo oo laga soo guro Etoobiya ilaa Eritrea. Etoobiya ahaan jirtay waagaa. 10,000 oo shacabaan soo gelinay buu ku yidhi, oo sharciyada la siiyey oo Cali Caaraf u ogolaaday, oo markaan sirtii helnay Eritrea iyo Etoobiya laga soo geliyey. Aniga Xabashiga waxa le aniga ma aha. Buug baana la qoray. Buuggaa la qorayna project waxaa la dhahaa Project Akaki. Project Akaki waa meel tareenku maro oo Etoobiya ku taalla oo tareenku dhex maro ayaa magaca looga dhigay, si nacam sirba loo helin oo sirtaa hoos loo wado. Maxaa dhacay buu ku yidhi? 10,000-kii magaalada Jub waxaa laga soo guray buu ku yidhi Mille, Casayti, Casab, Mille, Casayti, Casab, Cawsa, Lowka, Lowka laydhaa. Dhulkaabaa laga soo guray buu yidhi. Shacab Canfareed Jabuuti baa lagu beeray 10,000. Kolba in yar baa hoos loo gelinayay si lagu beero. Canfartu Jabuuti degan intan may leekayn, intaana way ka yarayd, si aan Jabuuti Masar uga ceshano. Inta kaluu sii wadana waa badahan iminka ay doonayaan. Dowlad fikirkii Maxamuud Xarbi ee shanta Soomaaliyeed iyo inaa Soomaali, dhulka Soomaaliyeed oo dhan dowlad mid ahaatay laga dhigo, ay Soomaali midowdo, halkaasaan ku burburinay. Iminkana Masarna weligeedba saasay samaysaa, sidiiba ayay doonaysaa inay dhulkeennii, badaheennii inaga maqnaa iyo dhulkeennii aan lahayn ee mustacmarku inaga siiyey ay ciidan iyo ciidan tababaran iyo waxaa u keenaysaa Jabuuti, si aan Jabuuti gacanteenna ayna u soo gelin. Laakiin markii horeetaba annagaa samaynay inaan ku beerna Canfar, inaad doorasha dhacdo. Doorashaa dhacday buu ku yidhi markii 10,000-ka la keenay, inaan loobin. Haddana doorashadii labaad ee dhacday 1959-kii sharciyay qaateen buu yidhi. Doorashadii kolley intii aan keennay waa laga badnaa, laakiin haddana waxaa la ciyaaray buu ku yidhi si Maxamuud Xarbi meesha looga saaro. Waxayna ku faanayaan, si ay ku faanayaan inay dilkii Maxamuud Xarbi ay Etoobiya ka dambeysay, annagaa ka dambeynay buu ku yidhi. Waa kan ila dhegayso nagu celinay sheegayo. Jabuuti buu fadhiyey nin Canfareed inuu ahaa, inuu Amxaar ahaa. Adigu ninkaasi aad bay Canfartu noola shaqaynaysay, aad bay sirta noogu soo tabinaysay. Annaguna, maxaa la dhahdaa, dad badan oo ku beernay baa jira. Sheekadaas waa run weeye. Sheekadaasi ninka xitaa la yidhahdo Doctor Abate waa dhallinyartii sidaa loo abuuray ee iskuulladii Faransiiska markii laga furay Eglis Gabra Maryam iyo waxaan oo dhan, Dirdhaba laga furay, Addis Ababa laga furay, maxaa la dhahdaye, Lycée Gabra Maryam laga furay, dadkii ku soo bartay weeye. Waa dhallinyartii Macal Ismaaciil Cumarkan sidaaba nagu soo galeen bay ahayd Jabuuti, si ay Jabuuti gacantooda u soo gasho Etoobiya. Mar walba Etoobiya Jabuuti mar ay isoo 100 sano kabacdi waxa bixiyey Melilig oo waa la soo celin doonaa buu yidhi.
Inuu Cumarna 99-kii maalintii uu soo fuulay ayuu ka shaqeeyey sidii uu gacanta ugu gelin lahaa. Waa dhallinyartii la sameeyey maalintaa si ay dowladda Jabuuti marka dowlad noqoto si ay Etoobiya dhulka ugu soo celin lahaayeen. Dhallinyar badan oo kubaniga aabayaashood ka shaqaynayey baa iskuulladii Faransiiska, maxaa la idhahdaa, Ingiliiska ku yaalay, sheega Dirdhabe, maxaa magaciisa iisoo qor, aad garanaysiin, muxuu ahaa, Rotterdam, ha, Rotterdam ee Dirdhabe ku yaala iyo iskuulladii Faransiiska si gacanta Jabuuti loo geliyo, dhallinyar Ciise ah iyo Canfar ah baa la tababaray oo Faransiiska u shaqayn jiray. Inuu Cumar baa ka mid ahaa, Xasan Madow baa ka mid ah, odayga Doctor Abata ka mid ah. Sidaasay sheekadii wataa iminka qaraxday. Dhulkiina haddaad ilaashan weydaan, Ciisow, inaga inii taallaa. Waa inaga arkaya inaan lagu beerayo ay Etoobiya Canfartan waa nini bumbuuninaya. Arka halkan ila arka, xaggan ila arka, Ilahay baa nagu dhaashay. Xaggan iyaga, xaggan ila daawada. Dhulkaa waa dhulkiinii. Iminkayba soo degeenba, iminkay soo degeen. Awal may deganayn dagaalka, iminkaa xoog loo soo dejiyey. Iminkaana marka ay dhinteen waagii iyakoona dhimin oo dabada laga waday calanka may surin, ayay calankii sudheen. Maantay calanka sudheen. Min qurbajoog ilaa qolqoljoog way isku xidhan yihiin. Ciisena waxaa laga kari laayahay ummadda Soomaaliyeed waa waleelihiin, waa sokeeye. Ciisow, adigaa dalkan iskale, daafaco, waa lagugu kari waaye. Aqalada iyo guryaha waxa iskale dad baa lahaa tolkiinoo Ciise ah. Furla baa lahaa magaalada Candhuufa u badnaa, Sacad Muuse, Walaaldoon, aawa raggii dhulkan lahaa? Waxa lagu seexiyey falag falag shaydaan iyo siyaasad. Waar tareenka guba, waar Etoobiya aday kuu baahan tahay, waa diideen. Waxaan unu hadlayn anu aamusay beryahan. Maxaan ka hadlaa? Nin ogol inaa gurigiisii la qaato, dhulkiisii la qaato, oo qofkuisii xumaa doonaya inuu ku yidhahdo waa Ciise. Waa nimankan madaxda nii fadhiya iyo nimanka Soomaaliyeed ee Jigjiga jooga, wanaagii niima soo wadaan. Dadkii la dejinayey ma waxay noqotay dibudejin inaa loo sameeyo Danaakilo? Haddaad dagaalami weydaan oo qorigii aad ku qaadateen inta yaree hadhay iyo xoori iyo intaa, bal ilaashada uun. Wax inagu celinaya Caddeyti Candhuufiya Garbaciisa ma jirta. Etoobiyaan ila dagaalamaysa magaca Canfareed waa la wataaye. Ilaa Jabuuti baa sidaa loo deegaameynayey, ay weliba maanta khabaysanayn, ay Xabashadii sheegaysaa inay Maxamuud Xarbi dishay, inay Canfarta la deegaameynayey, inay Jabuuti Canfari shaqo ku lahayn, inay Etoobiya bixisay 6 milyan oo bir, inuu bixiyey Xayle Salaase waagaa. 6da milyan ee bir dee halkii doolarba hal bir buu u dhigmayo, lacag qaaliya ahayd inaa lagu dejiyey ilaa Jabuuti. De maxaa nii qabtaa marka anigu? Nin ninkiisu dilaya qayla male bay tiraa Soomaalidu. Haddaad inagu isku tashan weydeen oo dhulkiina daafacan weydeen, kii galbeed joogay iyo kii guban joogay iyo kii Jabuuti joogayba cabsi la geliyey oo kuwiini doqmaha nini soo koraystay oo nini kala iibsaday, maxaa nii qabtaa markaa? Ay qaar xaggan la soo fadhiyaan, mamaasan baana dilay ka war mamaasannimo dilin. Anaa runta idiin sheegaya, xataa doontiin isdhaha inta lacagta soo qaadatay iyo inta garashada lahayn ee garaacashada leh eed ku shubteen ee doqontiina intayni soo raacdeen mamaasan tahaya. Bal ina Cumar orodo iska kicide, mamaasana kuu dambeeye. Orodoo Xasan Madoobe la dagaalan. Markaa mamaasan daafaco uu imaado ee dayuusyadan oo meedhan ee boorka loo kireystay ragga Ciise iska kicisaan. Nin dadkiisii la shaqaynaya Ismaaciil Cumar, ay wasiirra yihiin, ay xildhibaane yihiin, maxay isku casili waayeen? Ayaa doonaya reer dhan oo Ciise ah waa si layskugu kiindiro. Ma inaa mamaasan loo dan leeyaad moodaysaa? Waxaa loo dan leeyahay dalkiina iyo qarankiina sidii loo baabiin lahaa. Waa run, Ismaaciil Cumar waa mamaasan, Xasan Madoobe waa mamaasan. Iska daa mamaasane, Ciise may matilaan? Ragga siyaasiyiinta isku sheegaya ee mucaaradka iyo muxaafidka sheegaya may matilaan Ciise? Horta dalka Jabuuti waa qarani, qabiil maaha. Qabiilna qaran ma noqdo. Waxay u shaqeeyaan min Carabtii dalkan maal gashatay ayaa looga dhigay dowlad inay dadka simaan, inay cadaaladda ilaaliyaan, wasiira noqdaan. Dadka dhulka ku dhashay way ku dhasheen, umay dhalin. Markaad runta doonaysaan, dadka oo dhan bay mas-uul ka yihiin. Uma fadhiyo magaca mamaasan, kuma fadhiyaan, laakiin iyakaa dadka doonaya inay isku diraane.
Kaalay oo nala qaqabta waa diideen. Kii hadlana waad caayaysaan, gabadhii hadasho waad caayaysaan, waayo qandaraas baad soo qaadateen. Haddaanad qandaraas soo qaadin, rejiim baad la dagaalami lahaydeen, qabiil lamaad dagaalanteen. 85%-na markaan nii fiirsaday, dad meel u socda ma tihiine, dad isa sii baabiinayaan nii arkaya. Ilaahay nima baabiye. Meeshaad ku baaba'daan deena waa baaba'ayga un. Dadka haqanaasna marka layska celinayo ee tolkiin gowgowracay ee dhulkiina ku soo socda waa kuwaa de ilaa diaspora, ilaa reer Jabuuti way ku jiraan. Kii Jabuuti joogay iyo kii Aleteriya joogay dhammaan ka siman siday kuu baabiin lahaayeen, dhulkaagana u qaadan lahaayeen, ayaad inagu dhammaantiin wada leedihiin waa walaalahaya. Axmed Saalax bay naagay wax ka sheegtay, dowlad ba u shaqaysaa. Waxay soo wada qorayeen qabyaalad baa lagu eryanayaa. Naagtu ma dowlad ba u shaqaynaysay? Ma waxay ahayd, maxaa la idhahdaa, olombiga naag u shaqaysay ahayd qoladan ciyaarto ciyaaraha, mise Cafar bay ahayd? Marka waa qaybiyo xakun inuu Cumar inuu nibaabiinayo dhulkiinni waa kaa la dejiyey. Dee ayaa dejiyey niman inaga aan inii soo kiraysto Soomaaliyeed, niman inaga oo Ciise ah oo fuurlaba leh oo uurweyne leh oo walaaldoon leh oo mamaasa oo cid walba leh ayaa Etoobiya jooga. Kuwaasaa lugaha inii qabtay, kuwaasaad qabiil u wada yeedhay. Haddaan maanta mid hadal qaado, wiil iyo gabarba, anuu iga dhashay muxuu hadal qaadayaaba laguga soo caayay. Ma kuwaabaa markaa isku naxaya? Ma kuwaabaa doonaya inay xoroobaan? Ina Cumar ani habeen bu iga xigaa. Car ma sheegi kartaan inagoo rag baa jira halkana oo iska dhiga, maxaa la dhahdaa, inay oo kuwaas. War waxaan ii sheegayaa, aniga waa inaadeerta ina Cabdi Caynaanshe inay hubka gurtayn anaa sheegay. Ninkii idi baray ee bannaanka keenay anigu ahaa. Maxaanu oran waayey? Waa inaadeerta inu khabiisan waaye inaad shaqaynaysaan. Laakiin adumaad sheegi kartaa ina Muuse Dawaale walaashii Nagiib bay la seexataa oo qaba, soo maaha? Dee tani markaan sheegayey waa bravo bay ku oranay, waxay kuusoo qorayaan ku socay ku oranayaan ku soco. War aniga uqdadaasi iguma jirto. Aniga Ciisaan ahay. Ciise markuu meel gaadhaan Ciise ayaan meel gaadhayaa. Mamaasan dadkuma yihi. Markaan Ciise noqdo ayaan mamaasan noqonayaa. Inta bugtaan u sheegaya ma aha inta kale. Anaa runta idiin sheegaye. Laakiin ina Muuse Dawaale walaashihii lama sheegayo. Hadday fuurlaba tahay ay jeceshahay ina Kaami, ma taqaaniin Fahmi Kaami? Ana waa walaalay Fahmi Kaami. Inankoogi yaraayo u shaqaynay Kaami nin geesii ahaa, ilaa u naxariista isaga iyo halgamayaashii dalkan usoo halgamee. Kaami maxaa lagu dilayaa caruurtiisa? Waxaa lagu dilayaa raggii inay cadow yihiin, dalkana cadow ku yihiin, Cafarta ogaa ee dhulka ka daafacayay buu ahaa. Inankiisi yaraa waa kaa soo eriyey, ayuu ilaalinay, daaradeeduu ilaalinayay, soo maaha? Soo in adeerkeed maaha? Ma waxay kari weyday inaad tidhaahdo aniga kani waa in adeerkay, wax kuma samayn kartid? Maxaa doqmo ka wada dhigay dumarka Ciisada markaa ajanabigu qabaan? Dumarka kale waa kuwa kuwooga soo dhawaysanaya. Inu Cumar iyo reerkan xukuumadda haystana wuxuu yidhahdaa cadow baa ini soo weeraro, qoriguu dhiiba raggeega. Wuxuu barayaa inay Canfarta ragga dhulka u dhicinaya ee geesiyada ah siduu u tuso, marka dambena lugaha ugu qabtay dilaan. Ilaa u naxariistay Kaamiil, shaaggaa loo furay, uu dhintay. Maxaa lagu dilay? Waxaa lagu dilay ninkan wuxuu naga hor joogaa raggan Ciise een dili lahayn, een intooda kalena riciyad ka dhigan lahayn, dhulkoogana qaadan lahayn. Aawe Cute? Aawe, aawe Kaami? Aawe? Marka nin xun iyo gabadh xun qabiil male markaan leeyahay waa taa weeyaan. Qandaraas baan inagu soo wada qaatay si Ciise loo kala qaybiyo oo kanaa furlaba ah, kanaa walaaldoona, kanaa mamaasana, ood isku caydaan. Ninba siyaasi intuu iska dhigo meel nisoo fadhiistu reer dhan caaya, horoona caayi hadduu doono, oo furlaba caayi, oo mamaasan caayi. Mamaasan baad waxu dhiibatay? Ma furlabaad waxu dhiibatay? Ma walaaldoon baad waxu dhiibatay? Rag baad dhulka u dhaarisay, qabiil maahine. Haddaad qarankaaga ilaashanayso, maad kuwaa la dagaalantid? Maad tidhaahdid war waxaan kuu dhiibanay ayaan xisaabteeda kaa doonaynaa? Inay dee cadowga kale nii soo dhuntaan ay ka dhargaan rag dhulkan u dhalan oo deegaan ku lahayn baa niga dhargay oo lacagtiinii ka dhargay oo ni gumeeyey. Wallaahi oo bilaahi oo summa wallaahi, qof kasta ma aqbala. Anigo waa la yidhi waa lagu cadaab galaa. Gabadh aan garanayo inayna been sheegayn oo maqaaxi leh baa nin laba nin oo 500,000 kun qaato Habar Awala Ayaa habeenkii intay baararka tegeen ay soo sakhraameen ayuu nin tagsiilaha soo kaxiyey. Ninkii tagsiilaha ku yidhi, "Qolamaa tahay? Maxaad qoladeeda ka rabtaan?" buu ku yidhi. Ciisaanahu markii dambe ku yidhi. Maqaaxibay nagee bay ku yidhahdeen, wax ka cunno. Maqaaxidii buu geeyey. Maqaaxida gabadha Sacad Muuse ah, gabadh Sacad Ciise oo Sacad Muuse ah. Gurigeygii maqaaxida markay ka dhargeen ay ka soo baxeen bay ninkii ku yidhahdeen, "War dhegayso, haa, inaad meeshaan nagee 50,000 nahoo," buu midi ku yidhi. Markaa buu ku yidhi, wuxuu ninka nin dee xaaraanta iska ilaalinayo ahaa ninka Ciise tagsiilihii. Raggan way sakhraansan yihiin oo bilaha dhow talo ku yidhahdeen, lacag buu naga qaatay. Markay saaxiga noqdaan, "War aniga lacagtii aad igu kiraysateen uu nisiiyo, lacagta iska haysa," buu ku yidhi. "Maya inaadeer," buu ku yidhi, "inagu dhulkaad xaq u leedihiinoo annagu lacagtiinnii waan ka dharagnay haddaan Isaaq nahay oon Habar Awal nahay. Marka xaq baad u leedahay inaan ku siino eed inigu ka gaajoonaysiin." Wallaahi oo bilaahi tallahi waa run inaanan qabiil dad ku dirayn. Halkaabaa ninii socdaa, sidaasaa ninii bahdilay, inaguna dhexdiinaad iscunaysaan ood iscaayaysaan ood isku maqan tihiin. Maxaa nii qaban karaa markaa? Waa la hadlaa, looma hadlo. Waar haddaad ficil bay joogtaaye, haddaad ka ficil celinaysaanna ka ficil celiya. Haddii kale maalin walba kolba cajiradan inii soo shido intaad soo fadhiisataan baq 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 baq. 4 cishaa la wadi doonaa Axmed Saalax, ninka cirdigiisa la caayey ee la doonayo inaan la baabi'iyo. Basaasuu ku baabi'i karaa? Ha uu ku baabi'i. Nin ninkiisu dilayo qayla ma leh. Axmed Saalax maanta ma dhimin, maanta maaha wuxuu dhintay. Shalay markuu karaamadii sharafta noo keenay, haddii dhabarka la geshan lahaa maanta qof walba afka uma soo dhigteen. Wiil iyo gabarba ma hadal qaadeen. Eeg Canfari sida u dhan tahay, waa walaalahayaad leedahay, sawirkayga soo wada qaateen, heesay ku dulduubayaan. Waa naagtii sidaa u cayday. Waar Canfari ma taqaano Muslin iyo gaal mid ay tahay ma jirto. Anaa runtaydii baraya. Wallaahi ninka miskiidka tujiyaayey hadduu walaalkii qof gowraco uu orod ku galo masaajidka, yallag ma yaadhgaabay ku odhan, mana arag mana maqal bay ku odhani. Waa dhaqan ay leeyihiin. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Walaalkaa runtana u sheeg, magtana la bixi. Never inay runta u sheegto ay magta la bixiso, waayo isku dhaqan ma nihin, isku diin ma nihin, isku dad ma nihin. Dadkan Ilaaha un baan isku ood naga wada dhigay. Cadow kalena ma lihid inaadeer. Cadowgaagu waa nimankan Ciise ee Jabuuti fadhiya ee xukuumadda lagugu dhiibay. Waxa ummadaa oo dhan iyo cadowgaa kuusoo wada kiraystay. 4 cishaa la wadi. Shalay waxaad wadeen ina yaroo TV ka hadashay Masar ah. Ayaan kale waxaad wadeen, maxaa la dhahdaa, nin idhi Canfartiyo Ciisuu waa minorité oo siyaasad ka dayaya. Waar waxaan oo dhan waa lagu soo shubaa, dowladda Jabuuta ka dambaysa. Waa diideen. Laakiin maalinta sidii caddayti iyo candhufiya garbaciisa lagu dul mashcaradayo guryahooga ee meydkooga lagu mashcaradayo ee Oromo loo soo kireystay ee Amxaaro loo soo kireystay, maalintaa ayaan sheekaysan doonaa reer Jabuutow. Saasaana nagu salaamaya. Maalintaa anigu niguna farxi maayo, nigama nixi maayo. Maxaa niga nixibade? Imisaan nii sheegayen baa ni oranay. Waa sidaa weeye. Waayo ka kaca fadhiga waa diideen. Annagu dal xaqanaas iyo dad xaqanaas qabiil ku dila oo qabiil nacanima lihin. Waxaan leenahay xaqiina doonta, dalkiina u naxa, qarankiina ilaashadaani leeyahay. Markaasaad isku wada meeraysanaysaan. Mamaasanow bal imika anu hadlay, mid baa iska soo qoray mamaasan. Mamaasan ani muxuu isiiyaa? Ilaahay baa iga dhigay. Ismaaciil Cumar maan aqaana, ma shaquu isiiya, ma jogooyin buu isiiyey, ma aqallo ii dhisay? Aniga ummaddaa Jabuuti Canfar leh ee Carab leh ayuu iila siman yahay, dowladda ka shaqaysa ee baarlamaanka dhex fadhida. Laakiin waan diiday inaa aniga Ciisanimo laygu dilo oo laygu barakiciyo oo dad kale laygu beero. Waad garan weydeen. Allaahuma ballaqtu. Maxaa nii qabanaya marka? Waad iska qaban weydeen doqontiinii, soo maaha? Kan baa kamid a. Anu reer Cigaal baan ahay, mamaasan reer Cigaalaan ahay. Kan waa reer Cigaal. Waxaanan Ilaahay la hor joogsanayaa inuu dayuus yahay, inuu dadka ugu daran yahay nimankan Isaaq ee Habar Awal.